Xubinta ciyaaraha waxaan ku soo qaadanaynaa kooxda Bayern Munich ayaa si weyn waxay ugu kalsooni qabtaa saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Manchester City ee Leroy Sané sidii ay ula soo wareegi lahayd suuqa xagaygan. Kooxda Chelsea ayaa sidoo kale waxa ay diyaar u tahay in Eden Hazard ay ka iibiso Real Madrid xagaygan, sababo la xidhiidha in xeerka dhaqaale wanaagga ay jibin karaan haddii si xur ah ugu tago suuqa xagayga Eden Hazard oo aad ugu riyoonaya inuu ka mid noqdo kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxa ay dalban doontaa 160 milyan oo euro haddii ay iibinayaan xidiga qadka dhexe ee Paul Pogba. United ayaa dhanka kale waxay diyaar u tahay in miiska ay saaraan lacag dhan 105 milyan oo euro, waxaana lagu burburin karaa heshiiska uu kula joogo kooxda Benfica Joao Felix, oo u muuqda wakhti xaadirka kan mid kale oo bartilmaameed u noqday kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Tababare Antonio Conte ayaa isna waxa uu heshiis la gaaray kooxda Inter Milan si uu u noqdo tababaraha cusub ee kooxda ay ku soo shartagi doonto xilli ciyaareedka soo aadan, halka kooxda Juventus iyadana ay isku diyaarinayso in ay u dhaqaaqdo tababaraha ku fashilmay kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Maurizio Sarri, waxaana ay ugu dhigan tahay in kooxda Bianconeri uu u noqon doono tababaraha cusub ay ku soo shartagi doonto xilliga soo socda. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa dhankiisa wuxuu iska diiday dalab aad cajaa'ib u leh oo ka soo gaaray kooxda Juventus, isagoona doonaya in uu sii joogo gobolka Merseyside iyo magaalada Liverpool. Kooxda Napoli ayaa United waxa iyadana ay ka diiday dalab lacageed oo qiimihiisa lagu sheegay 95 milyan oo kooxda Manchester United ay ku doonaysay laacibka difaaca ka ciyaara ee kooxda Napoli, Kalidou Koulibaly. Kooxda Chelsea ayaa iyadana waxa ay ku dhowdahay inay xaqiijiso in heshiis cusub ay ka saxiixatay laacibkooda lagu magacaabo Olivier Giroud, heshiiskaasi uu kusii joogi doono qalcadda Stamford Bridge. Kooxda Liverpool ayaa Arsenal iyadana waxa ay ku cariirinaysaa ama ay ku qasbaysaa in laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Bournemouth ee la yidhaahda Ryan Fraser in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula soo wareegaan. Haddii iyagu ay gabaanna, waxaa la soo wareegi karta kooxda ku ciyaarta ciidda Anfield Road. Xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida kubaddu cagta waqti xaadirka kan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ka soo horjeestay mowqif adkaa, kaasi oo qalcaddu ay ku ciyaarto kooxda Juventus lagu keeni karay macalim Antonio Conte. Juventus ayaa aad u doonaysay in mar kale qalcadda la yidhaahdo Allianz Stadium ay ku soo celiso Antonio Conte, laakiin waxaa ka soo horjeestay ooba biyo dhibcaan ka dhigay sheekada laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ugu dambayntiina laacibka ama kooxda lagu magacaabo PSG ayaa waxa ay waqti xaadirka kan ay wadaa gogol xaar wakhti kordhin loogu samaynayo Kylian Mbappe oo waqti xaadirka kan mugdi uu soo galay mustaqbalkiisa qalcadda Parc des Princes. Xubintii ciyaaraha inta.